Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku daawo doontaan ayaa noqonaya khasaare isagoo jiro dhimasho, dhaawac oo ka dhashay qarax ka dhacay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo qorsheysan ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada ay dadka abaartu ay saameysay. Hay-adda maalintii masuubooyinka qaranka oo deeq gargaar ah gaarsiisay gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaas oo dil ka geystay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa noqonaya Madaxweyne Putin oo ka hadlay isbedelada cimilka ee soo xumaanaya. Waxaa soo daawateen qodobada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warami doona anigoo Maxamed Cusmaana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan qarax sababay dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Inta la xaqiijiyay, hal qof oo dumar ah ayaa ku geeriyootay, halka mid kale dhaawac halis ah uu kasoo gaaray qarax miino oo ku haleelay duleedka deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Meydka haweeneyda dhimatay iyo haweeneyda dhaawac ayaa la gaarsiiyey deegaanka Baardheere, waxaana hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa gudaha deegaankaasi qofka dumarka ee dhaawaca ah. Dhacdan ayaa imaaneysa iyadoo xalay qaraxyo miino Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan hareeraha wadada, waxaana qaraxaasi uu haleelay caruur xilligaa wadada ku socdaaleysay, waxaana ka dhashay dhimashada hal cunug iyo dhaawaca laba kale. Waana dhacdadii labaad ee caruur lagu xasuuqo gobolka Hiiraan toddobaad gudihiisa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay qaraxyo miinooyina ku aasayeen hareeraha wadooyinka howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalin waliba si joogta uga baxa gurmad kala duwan oo la gaarsiinayo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Gurmadkan ka baxaya magaalada Beledweyne ayaa isugu jira buskud, biyo, timir, caagadaha biyaha qaboojiya iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kale, wararka kale ee kasoo baxaya gobolka waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay sameeyey dhaqaaq ay horey ugu sii dhowaanayaan deegaano ay ka mid tahay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Ciidamada dowladda ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen inta u dhexeysa Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaanka Nuurfanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa halkaasi gaaray maalinimadii Sabtida ahayd ee dadka shacabka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Afaridood ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ku dhawaad 5 saacadood waxaa daryanka rasaasta culus laga maqlayaa deegaan duleedka ka ah deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Garsaani, sida xogta aan ku helayno. Weli si rasmi ah looma oga cidda ay u dhexeyso dagaalkaasi iyo sidoo kale waxa rasmiga yihiin daryanka rasaasta culus ee la maqlaya. Dadka ku sugan dhinaca qoraxsin ee webiga ayaa waxay noo sheegeen in isgaarsiinta oo liidata awgeed weli aysan xaqiijin karin daryankaasi rasaasta waxa ay tahay, laakiin waxa ay sheegeen cabsi xooggan xilligan laga dareemayo deegaanada u dhow Booco ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Booco waxay ahayd fadhiisin muhiim ah Al-Shabaab oo xubnaha ugu sarreeya lagu arki jiray.
Inkastoo toddobaadkan aysan soo istaagin wax Shabaab ah, maadaama ciidamada dowladda halkaasi ay kasoo agdhowaadeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno bariga magaalada Beledweyne, Macawisle ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay oo lagu qabsanayo deegaanka Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas oo ah fariisin muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Inkastoo uusan jirin duulaan rasmi ah oo bilowday, laakiin waxaa jira abaabulkii ugu dambeeyay oo nabadoono iyo sidoo kale dad kale ay wadaan, taas oo lagu doonayo in Al-Shabaab loogaga saaro deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo in muddo ah ay ka arriminayeen. Moqokori ayaa ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee la rumeysay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka oo idil.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkani oo ahaa mid uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Beledweyne, Dhama Xuseen, ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkani hogaaminayay. Ciidamada ayaa mid mid u baaraya xaafadaha ku yaala xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale gawaarida xamuulka qaada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaani ayaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Waa Xuseen Xaaji Daahir, waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan ku saaki meeshaasaan howlgal ka qaadnay. Xaafadda waa xaafad aad u ballaaran. Magaalada gudaheeda baaritaanaan ka samaynay, aflameerkaan tagnay, haddana sidii gaadiidka soo gala aan u baarna. Weli hadda wax gacantayna kuma dhicin, laakiin waa meelo aan wax ku tuhmaynaan. Maxaan ku sheegaa, waa daba joognaa insha Allah, har iyo habeenna ka harsamahayna. Hadduu Ilaahay yidhahdo, nimankaan nabadiidka ah waa ogtihiin, dalka galbeedkana maxaan ku sheegaa dagaalaa ka socdo, barigana dagaalaa ka socdo. Waxaan u sheegaa shacabka insha Allah intay nala shaqeeyaan, ay booliskooda la shaqeeyaan, ay ummadooda la shaqeeyaan. Annaga iikaan u shaqaynoynaa, iikaan u dhiminaynaa, aan naftayna u huraynaa, habeenii maalin waa u soo jeedaynaa, waan u soo jeednaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabkana dowladdooda ha la shaqeeyaana, maamulkooda ha la shaqeeyaana. Insha Allah galbeedka wuxuu noqon doonaa meesha ugu amni badan uu noqon doonaa, kama saaxanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay muwaadiniinta ay nabad ku seexdaan oo maxaan ku sheegaa ay nabad ku seexdaanaan aan ka shaqaynaynaa.
Howlgalkana mid istaagaya maaha, waa ku soconnaa, tilmaantoodaan haysanaa, godadkay ku jireenaan ugu soconnaa. Waxaan soo aragnay dhowr meel oo kawaan way ahayd oy xoolaha ku qalin jireen. Insha Allah idinka Ilaahay waa daba taagannahay. Xoolo damban inay gowracanayeen uma malaynayn. Awal dee xoolaba ayaga meesha kuma joogine, xoolo dadeed lay dhaqaalaysanayeen. Haddana waa laskiiga daba imaaday. Insha Allah wakhtigoodii waa dhammaaday. Dadka shacabkeena waxaan u sheegayaa in ay dowladdooda garab istaagaan. Dadkay ka dhasheenaan nahay, dadkay dhaleenaan nahay, dadkay xil ku waayaan nahay, inayna soo garab istaagaan oo godadka ay ku jiraan, meelahay biyaha ka dhaansadaan, intaba aan wax la wadaagno. Ceel ay goyn karaana male. Insha Allah waana beegsanaynaa, waana daba socon.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada dadka abaartu ay saameysay. Wariyahayaga Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo goobaha ugu daran ay saameysay abaarta. Wasiirka ayaa sheegay in abaartani tahay tii ugu darneyd muddo 40 sano ah, taasoo saameysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo u dhiganta 42% guud ahaan dalka dadka ku dhaqan, islamarkaana ay barakicisay deegaanadoodii 894,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 milyan oo carruur ay la ildaran yihiin nafaqo darro ba'an. Sidoo kale waxa uu sheegay si siman ay abaartu u saameysay dalka, balse si daran ay u saameysay dadka reer miyiga ee ku nool deegaano ka mid ah gobollada Bakool, Hiiraan, Gedo, Galguduud, Nugaal, Sool iyo Togdheer. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay tallaabooyin wax looga qabanayo abaarta, islamarkaana ay u kheylo dhaamisay caalamka. Sidoo kale laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii dhammaan golaha xukuumadda oo laga jaray mushaarkoodii si loo maareeyo arrimaha abaarta.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed Ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadoodii ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar caruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii, loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa. Janaayo ilaa Abriil 2022, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay shirar lala yeelanayay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaana la bilaabay in raashin loo qaado magaalooyinka qaar. Bisha Maajo ilaa Luulyo 2022, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay 9.6 milyan oo loogu talagalay gurmadka abaaraha, iyadoo tan iyo bilowgii gurmadka abaaraha 3,200 oo tan oo raashina la gaarsiiyey dad ku dhow nus milyan qof. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 31-dii bishii May wuxuu booqday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si lagu kurgalo xaaladda abaaraha. Sidoo kale, madaxweynuhu 2-dii bishii Agost, 2-dii bishii Juun wuxuu booqday ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si iyadana loogu kuurgalo xaaladda abaaraha. Agoosto iyo Sebtembar 2022 waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la asaasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, xoghayna ay u tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega New York. Isbuucan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay raashin 50 tan ah oo loogu talagalay 2,100 qoys oo ku sugan gobolka goobaha looga baqayo in nafaqadarro ka dilaacdo, iyadoo degmooyinka qaar la siiyey dhaqaale ay dib ugu hagaajiyaan ceelasha biyaha ay cabbi jireen ee argagixisadu ay burburisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samata bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha in loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini aadamnimo ay kasii darto. Wabilahi towfiiq.
Hay-adda maareyntii musiibooyinka ayaa waxa ay gobolada Baay iyo Bakool ay gaarsiiday deeq raashin ah. Waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo gaaray Baydhabo, waxaana shirkan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa u gurmashada dadka ay abaartu saameysay iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa u mahad celiyey wasaaradda maareynta musiibooyinka gargaarka ay soo gaarsiiyeen. Dhankiisa, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka raashinka ay gaarsiiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradoo la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaasoo isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socda gurmadka qaybihiis kale oo soo socdaa.
Hay-addu waxay jirtay wakhti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya uu tegey, oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nagala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhoweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleeda kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnana, waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland uu xiriir fiicana dhex maray. Maamulada kaleentoodna haddaan ku howlannahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqayn yeelanno, waana soo gaari doonaa haddii la yidhaha. Maamul goboleed kastane aniga oo guddoomiyihii hay-adda ah ayaa gaari doona si hay-adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqayn, maxaa yeele hawsha jirtaahi waa in layska kaalmaysto.
Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xukun ku riday askar dil ka geysata gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday saddex askari oo lagu helay 11-ka bishan sanadkan deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen caruur beeraley ah. Markii uu dilka dhacay ayaa waxaa dhacay banaanbaxyo ay ku cabanayaan bulshada deegaanka, waxaana kusoo baxay saraakiisha ka tirsan ciidamada Soomaaliya, iyadoo falkaasi loo soo xiray laba askari oo ka tirsan Gorgor, midka kalena uu ka tirsanaa qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Guuleed Xamse Maxamed iyo Cabdiweli Jaamac Xirsi qoryaha ay ugu deeqeen ciidamada dalka Turkiga si gaara loogu eedeeyey inay dileen laba marxuun oo dhalinyaro ah oo xilligaasi farshaxan isaga baranayay iskuul duq ah oo dhinaca liinta kaga yaala magaalada. Waxaana marxuumiinta la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiladiif iyo sidoo kale Cabdi Xasan Macalin Isaaq. Halka askari oo saddexaad ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Isaaq Guuleed, isagana waxaa lagu eedeeyey markii horeba inuu raacay in ay dadka dhacaan, laakiin wax walbana way isbedeleen. Xeer ilaalinta uu kusoo wareegay kiiska ayaa ugu dambeyn codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah saddexdan eedeysane Agosto dabayaaqadeedii. Fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamadda ayay maxkamadda soo gabagabaysay 1dii bishan. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Guuleed Xamsa iyo sidoo kale Cabdiweli Jaamac Xirsi dil toogasho ah, iyadoo loo qisaasaya marxuumiinta kale ah Maxamed Cabdiladiif iyo sidoo kale Cabdi Xasan Macalin Isaaq, halka ay 3 sano xabsi ciidan ay ku xukuntay Maxamed Isaaq Guuleed, sida dhinacyada dacwadda ay ku sheegeen.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya: Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay arrimaha deegaanka, waxaana uu yidhi: "Waxaan marar badan maqalnaa calaamado naxtin leh oo sheegaya in haddii aadanaha uusan wax ka qaban arrimaha deegaanka, nolosha aadanaha ay halis ay gelayso."
Madaxweynaha ayaa xusay in ay jiraan fikrado kala duwan, haddana way iska caddahay in ibni aadamku ay sababeen dhibaatooyin xagga deegaanka ah, ayuu yidhi Putin. Putin waxa uu dhaleeceeyay habka Yurub ay u wajahdo arrimaha deegaanka ee caalamka. Warkii caalamka waad kala socoteen Hiiraanweyn, daawadayaal, waanageynta intaa warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.